Xidiga xulka qaranka dalka Bortugiiska ee Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo waramayaa in mid ka mid a shantiisii abaalmarineed ee Ballon d'Or-ka uu ka iibinayo ninka ugu qanisan Yuhuudda ama Israel. Cristiano Ronaldo ayaa ku guulaystay shan Ballon d'Or waayihiisii quruxda badnaa, laakiin wuxuu doortay inuu iibiyo Ballon d'Or-kiisii 2017-kii. Weeryahaankii hore kooxda Manchester United iyo xulka qaranka dalka Bortugiiska Cristiano Ronaldo ayaa ka mid ah xidigaha dhowr iyo tobankii sana ugu dambeysay dunida haystay, islamarkaasina ku guulaystay abaalmarino iyo bilado kala duwan, kaasoo galay diiwaanka taariikhda. Sidaa wararku ay maanta qoreen, Cristiano Ronaldo ayaa lagu warramayaa inuu iibinayo Ballon d'Or-kiisii sanadkii 2017-kii, kaasoo uu ka iibinayo ninka ugu qanisan ama ugu taajirsan Israel. Xaraashka biladda Ballon d'Or-ka ma aha mid aad u badan. Si kastaba haatee, halyeygii hore kooxda Real Madrid Alfredo Stefano ayaa qiimo weyn ku iibiyey Ballon d'Or-kiisii sanadkii 1957-kii. Wuxuu ku kacayey lacag dhan 680,000 oo geni, halka kiisii labaadna uu 2 sano kadib ku guulaystay, asagoo ku xaraashay ama ku iibiyey lacag gaadhayso 54,400 oo geni. Warbixintan uu daabacay wargeyska Marca ma caddayn goorta uu Ronaldo xaraashayo Ballon d'Or-kiisa sanadkii 2017-kii ku guulaystay iyo lacagta uu ku gadi doono xidiga Cristiano Ronaldo, balse waxay sheegayaan in ninka ugu qaanisan Israel uu gadan doono Ballon d'Or-kan 2017-kii ku guulaystay xidiga Cristiano Ronaldo, kaasoo hadda ku sugan horyaalka dalka Sacuudi Carabiya, kadib markii kooxda Manchester United ay joojisay ama ay ka baxday heshiiska ay kula jirtay xidigii hore ee kooxda Real Madrid ee Cristiano Ronaldo.